Waxaa jira saraakiil shaqooyinka laga fadhiisiyey waayihii dambe oo aanan shaqaynin. Inta badan waxay fadhiistaan maqaayidaha, waxay ka diraan taleefanno, waxay yidhaahdaan waa lasoo dhaqaaqay, meel hebelaa lasoo qabsaday, intaa laga soo dhacay. Waxaanu haynaa xogahooda, waxaanu ku sii wadi doonnaa dabagal. Waxay noqon doontaa maanta waa shaqo ka fariisine, berina darajadooda in dib loo eego. Waxaa maaragtay go'doon ku jiro ciidanka ka jooga Galgaduud iyo Mudug, yaa go'doon ku jira, yaan madax kor u soo qaadi karin, dhaawacyadooda aysan meelay geysta la'yihiin, yay baralees noqdeen. Bismi illah, alxamdulilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, amaa bacd. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto una mahad celiyo saxaafadda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloon rabaa maanta qayb ka mid ah jihaadka ayaan ku jirnay. Waxaan ka shaqaynaynay sharci muhiim ah oo lacag dhaqidda iyo la dagaalanka argagixisada iyo waxa ay maleegaan ah oo baarlamaanka maanta la keenay. Sidaas si la mid ah waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto hambalyo iyo bogaadin inaan u diro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada dhammaan qalabka sida, hadday yihiin nabad sugid, hadday yihiin boliis iyo asluubba, oo si wada jir ah cadowga u naafeynaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo ciidamada deegaanka. Sidaas si la mid ahna waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto fursaddan. Waxaa jira saraakiil shaqooyinka laga fadhiisiyey waayihii dambe oo aanan shaqaynin. Inta badan waxay fadhiistaan maqaayidaha, waxay ka diraan taleefanno, waxay yidhaahdaan waa lasoo dhaqaaqay, meel hebelaa lasoo qabsaday, intaa laga soo dhacay. Waxaanu haynaa xogahooda, waxaanu ku sii wadi doonnaa dabagal. Waxay noqon doontaa maanta waa shaqo ka fariisine, berina darajadooda in dib loo eego. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed, siyaasiyiinta kuwa qaar yaa waxay ka raadiyaan liidnaasho dowladeed. Dowladdu waxaa jira meelo fara badan oo maaragtay la heli karo, sida walaalkay Saadiq oo sheegaba, meelo fara badan oo la heli karo in maaragtay lagu mucaarado, laakiin amnigu waa muhim, difaaca dalkuna waa muhim. Qofka maanta af ama qosol garab ku siinaya Shabaab halkuu rabaa beri inuu xukumo? Aniga iyo qofka mucaaradka ahba isku si aan diltoogasho ugu xukumannahay khawaarijta. Qofka saxafiga ah waa sidoo kale, ma oggolo khawaarijta. Lama raba dagaalkan in maaragtay dhexdhexaad aan ka ahaano. Walaalayaal, waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeedna hore way uga midowday, haddana way ka sii midoobi doontaa biidni illaahi alkariim. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada Puntland, dhammaan daraawiishta, dadka deegaanka ee reer Puntland oo Daacish tusay iskuduubnimadooda, awoodna lixaad lahna isaga dulqaaday. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto dadka degan deegaanada ay joogaan khawaarijta. Waxaanu la beegsan doonaa duqeyn, waxaanu la beegsan doonaa lug, waxaanu ugu tegi doonaa bad, meel aan uga hari doonno ma laha. Qof walbow waa sida uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka hore u sheegay, meeshii joogo nin Shabaab ah waa taarget. Wixii ku dhici lahaa asiga ha ku dhacaan, adiga bannaanka ka joog. Waxaan ognahay in mararka qaar ay gabdho soo saartaan, ilmo soo saartaan, dagaal ku soo aadaan, ayagoo intaas rabaan in maaragtay ay laga joojiyo dagaalka. Waa ku wadi doonaa, waana duqeyn doonaa insha Allahu tacaala, meel kastay joogaan aanu ku gaari doonaa. Waa mahadsantihin. Kuma dhihin anaa taaganba, kuma dhihin xogee dusiyaan, kuma dhihin xogta cidda qaada. Ii kaadi, su-aashaadaan ka jawaabay. Xogta cidda leh waa la yaqaanaa, saraakiisha shaqada ku jira waa kuwa aan shaqo ku jirin oo waxaa jira buunbuuniya sawirka Shabaab iyo aragtida Shabaab, kuwaas out of job ka ahaan ka hadlaa maahana. Kuwa joogo waa u mahad celinaynaa, dhiigii dhacaanayna horeen raalli aana ka nahay. Su-aashaada kala gal, hal mar yarkaanaa hormariya, su-aashaada gal. Xildhibaanada waxaa la faray xildhibaan weliba inuu deegaankiisa tago. Xildhibaanka deegaankiisa tago, hub geeyo, saanad geeyo, inuu joogo iyo inuusan joogin, ama ha iska soo duubo ama yuusan iska soo duubin, mas-uuliyaddaas asigaa iskale. Laakiin xildhibaanka iyo saxafiga iyo ummadda Soomaaliyeedba waxay mas-uuliyad ka saaran tahay meesha inay tagaan, dagaalkana ka qayb qaataan. In lala joogaa amar ku yahay, wayna la joogi doonaan, wayna la joogaan, wax soo laabtana ma arkin. Aan ku siiyo muhiimaddaada waxaa waaye maaragtay degniintii lasoo qoray waaye. Waxa ay soo qoreen waxaaba jawaab ugu filan. Maxay u dhici weyday wixii? Ma dhicin, mana dhici doonto insha Allahu tacaala. Baaristeedii tilaabadeedana waa ku guda jirnaa. Waa mahadsantahay. Su-aashaas kale haa.
Al-Shabaab Culeys badan ay saartay gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanihii degmooyin badan ay isku dayeen oo ay weerareen. Maxaa soo celcelishay culeyskaas? Maxaa keenay?
Waa dagaal maalinba meeluu ka soo bocana, waa iska caadi. Maalinta Shabeellada Dhexaan isku haynaa, beri Galgaduud aan isku hay doonnaa, saa dambena waxaan isku hay doonnaa Mudug, Jubbooyinkaan iskula dhici doonnaa. Marka ugu dambeeyana gacanta liidanaysana ayaka waay, kuwa meesha ka baxayana ayaka waay. Waa marin muhiim ah waaye oo Shabaabka ama Khawaarijta ama Alhabaab baan dhahnay muhiimuu u yahay. Waa marin muhiim ah ee isugu maraan Hiiraan, maaragtay, Mudug, Galgaduud ilaa Jubbooyinka. Waxaa maaragtay go'doon ku jiro ciidanka ka jooga Galgaduud iyo Mudug, yaa go'doon ku jira, yaan madax kor u soo qaadi karin, dhaawacyadooda ayse meelay geysta la'yihiin, yay baralees noqdeen. Waxay rabaan marka marinkaas inay furtaan. Ummadda Soomaaliyeedna waa og tahay, dowladda Soomaaliyeedna waa og tahay, maaragtay ciidamada deegaankuna waa og yihiin. Waxa ay rabeen iyo sida ay naqatayna waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Sida ay rabeenna ma naqan. Waxaana rajaynaa inay sii socon doonto, waana mahadsantihiin.
Markii la dhaha maanta mataqaanaa nala qalqalgeliya, annaga xabad aada isugu sina Soomaaliyaan nahay. Airport haddii la xiro mataqaanaa, haddii mataqaanaa kulligiin aa wada baxdaan, haddii ajnabigoo dhan naga baxa, waa isku filanaya maanta annaga, because dagaal annaga 40 sano ayaan dagaal kusoo dhex jirna. Annaga handidaad noogama dhigaysaan. Muxuu ahaa ii sheeg in la dhaha mataqaanaa safaaradda Maraykanaa guurta iyo safaaradda Talyaaniga waa guurteen iyo haba nagu soo noqonaaba liyaha annaga, because khasaaraha idinkaa noo geysto. Koongareeska Maraykanka waa tii laga sheegay in mataqaanaa Alqaacidana lacag ay siiyaan, Shabaabna lacag ay siiyaan. Weligay ma arka mataqaanaa askari oo dagaal u socdo oo le mataqaanaa furunta waa ku dhownahay, cadowgii ku dhownahay. Askari mataqaanaa oo soo bandhigaayo muxuu ahay isha hubku asaga cadowga kula dagaalamayo soo bandhigayo lama arkin. Iyo inta khusaysaba iyo arrimaha gudahaba waxaan leeyahay ragga nooga xiran Sacuudi Carabiya oo mataqaanaa isha dil toogasho in lagu xukumo waa la socotaan. Ilaahay haddeerna xukuumadda dhaqdhaqaaq mataqaanaa arrintaas wax looga hadlayo uma jeedno. Hooyooyin Soomaaliyeeda mataqaanaa maalin walba lagu soo ooyo. Waxaan rabaa mataqaanaa nimankaas cafis loogu weydiisto. Haddii mataqaanaa ii sheegay Boqor Cabdalla, adiga mataqaanaa bariiskaaga uu meel kugu diyaarsan yahay oo weliba markaa ka dhararta ayagoo saxankoo weyn oo cuntada saastaa u taataabataa aad tuuraysid, raggaas oo mataqaanaa dilka toogashada aad ku xukuntay, duruuf kasta ay galaan, aniga mataqaanaa ma difaacayo, ma dhahay dembilaan maan ma dhahay, laakiin duruuf kasta oo muxuu ahaa ii sheegay ayaga meeshaas ay dembigaas ay ku galeen, ogow mataqaanaa waxaa u geysay duruufaha waddanka ka jiro. Taas halkaasaa uga baxayaa. Waxaan rabaa halkaa inaan hambalyo iyo gubaabin iyo talaba intaba inaan siiyo mataqaanaa militariga Soomaaliya, hadduu yahay boliis, hadduu yahay nabad sugid, hadduu yahay muxuu ahay Sheekh Daraawiish. Waxaan rabaa walaalayaal, meediyaha mataqaanaa wax badan ayuu naga qarriboyaa, meediyaha wax badan ayuu naga qarribayaa. Annaga waxaa ahayd ciyaar askareeda runtii anigaba ahaa. Weligay ma arka mataqaanaa askari oo dagaal u socdo oo le mataqaanaa furunta waa ku dhownahay, cadowgii ku dhownahay. Askari mataqaanaa oo soo bandhigaayo muxuu ahay isha hubku asaga cadowga kula dagaalamayo soo bandhigayo lama arkin. Waxaan rabaa wiilasha furumaha ku jiro waa runtii mataqaanaa waxaan annaga harsanayno iyo meesha aan ku soconno waxa waaye mataqaanaa ii sheeg ee dhiigga aad noo daadinaysaan waaye. Laakiin waxaan hooyo macaan idinka codsanayaa oon rabaa inaan mataqaanaa fariinteeda ay gaarto wasiirka gaashaandhigga, inay gaarto muxuu ahay ii sheeg ee mataqaanaa ii sheeg hogaamiyaha guud, Ilaahay cimrigiisa ha noo raajiyo, Odowaa, taliyo Odowaa. Waxaan rabaa mataqaanaa in la mamnuuco kaamirooyinkaas ciidanka ay wataan. Kaamirooyinkaas wax badanays mataqaanaa siyaasadda mataqaanaa ay ku fashilinayaan. Mada hadda mataqaanaa dhibaatada hadda ugu dambeysay oo mataqaanaa raggii waaweynaana laga dilay waxay ku dhacday kaamirooyinka ay ku dhacday, because ninka hadduu dhaa mataqaanaa Balcadaan kusii dhowahay, Masagawaa kusii dhowahay, waaba lagu ogyahayba. Marka kaamirooyinkaa iska joojiya. Kaamira waa imaan doontaa, waa faantimi doonaa, waa waxaysami doonaa. Muxuu ahay wax yar ayaa u haray qawaariishta, waa arkaysaa godad ayaa wax yar ay iskugu hareen. Intaas mataqaana waa looga bixi karaa, laakiin kaamiradaas joojiya.
Xildhibaan Aamin, adoo mahadsan, askarta marka laga soo tago, xildhibaanadiin golaha shacabka oo runta dagaalka tegaya, kaamirooyinka dadka wata iyagaa ugu horeeya.
Intaba waa mataqaanaa ama hadduu xildhibaan yahay, xildhibaanka maanta furunta joogana mataqaanaa haddii isagoo mataqaanaa TikTok iska duubay, waxaan u arkayna inay tahay keliya aysan daacad ka hayna, show inay ka tahay inuu meesha joogo, inuu dadka mataqaanaa uu geliyo. Waxaan rabnaa ama xildhibaan ha ahaada ama wasiir ha ahaada, cid walbay ahaataba waa ka soo horjeeda aniga in mataqaanaa arrimo ciidan looga hadla mataqaanaa camero maalin walba. Mataqaanaa waxyaabaha naga qarriba sideeda waxa waaye meediyaha waaye.
Guusha ciidanka ay gaaraan in lasoo bandhigo maxaa diiday?
Waa ogolnahay guusha soo bandhiga, because waa ku qasbanta. Haddii ka halkaa ma fadhinahayn adiga guusha ma ima diidin aniga.
Guusha waxaa kusoo bandhigaysaa mataqaanaa ma aha ninka furunta jooga oo u socda keliya inaad dhahda mataqaanaa Masagawaa loo socdaa, taas guul ma ahan. Markii mataqaanaa operationka uu fulo kadib ka hadal adiga, markaasaa lagaaga fadhiya hooyo macaa markaas ilaga adiga ka hadashid. Calaa xaal waa iga dardaaran waaye taas. Waxaan kaloo rabaa mataqaanaa inaan ka fikirno waaye bil Rabadaan ayaa lagu jiraa. Guddoomiyaha baarlamaanka muxuu ahaa ii sheegay ee annaga mataqaanaa waxa keliya baarlamaankaas uu ku furnaan karo waxay tahay in muxuu ahay aan rabnaa haddii laga hadlayo arrimo ciidan iyo saan u gubaabin lahayn iyo haddaan lacag u aruurin lahayn, intaas keliya in laga hadlo. Mudan guddoomiye, waxaan kaa cabsanaynaa mataqaanaa ii sheeg baarlamaanka xoogaa inaa naga hakasid dadkii yaroo mataqaanaa oo fikirka oo wax kastoo dowladda keenaysa oo hor istaagan. Waxaan leenahay walaalayaal, waxaad yeelaysa waddanka waaba arkaysaanba haddeera mataqaanaa kaararkii yariiska ahaa ee lagu soo tuurtooya la joojiyey. Marka siduu shalay madaxweyne mataqaanaa xafidullaahi Xasan Sheekh Maxamuud ugu hadlayna arrimaha mataqaanaa Yurubiyan hadday yihiin, hadday Maraykan uu yahay, aad iyo aadaan usoo dhaweynaya. Dowladda Maraykankana waa isnaqaana annaga dagaal waxa waaye maanta muxuu ahay Sheekh Suudaan diyaarada ayaa ka degaayay, Turkish Airways ka degaysa, Ethiopia Airways ka degaysa. Markii la dhaha maanta mataqaanaa nala qalqalgeliya, annaga xabad aada isugu sina Soomaaliyaan nahay. Airport haddii la xiro mataqaanaa haddii mataqaanaa kulligiin aa wada baxdaan, haddii ajnabigoo dhan naga baxa, waa isku filanaya maanta annaga, because dagaal annaga 40 sano ayaan dagaal kusoo dhex jirna. Annaga handidaad noogama dhigaysaan. Muxuu ahaa ii sheeg in la dhaha mataqaanaa safaaradda Maraykanaa guurta iyo safaaradda Talyaaniga waa guurteenaya, haba nagu soo noqonaaba leeyaha annaga, because khasaaraha idinkaa noo geysto. Congresska Maraykanka waa tii laga sheegay in mataqaanaa Alqaacidana lacag ay siiyaan, Shabaabna lacag ay siiyaan. Idinkaa sheeg, aniga aaminela idinma sheegin. Marka walaalayaalow, mataqaanaa ii sheeg, waxaan leeyahay Tom Darow mataqaana madaxweynaha Maraykanka ma karay aniga carabka xoogaa waa carab la ahay. Trump mataqaana waxaan aad ugu faraxsanay, nin aad u qalbi fiican waaye, waana waxaan leeyahay hambale ayaan leeyahay, because runtuu mar walba sheegaaba. Muslimiinta runta annaga waa diidaynaa. Trump runtuu sheega, wuxuu leeyahay hadda isaga afkiisa mataqaana waxay ka qirteen mataqaanaa in muxuu ahay ISIS lacag ay siinaayeen, Shabaabna ay lacag ay siinaayeen. Marka calaa xaal annaga mataqaanaa guusha wax yaraa nooga dhiman haddii Ilaahay idmo. Ciidamada meel kasta ay joogaan ayay xaasaskoodii. Trump waxaan ku taageeraya runtuu sheegaa, runtuu sheegaa. Waa isku dusheen, annaga beeraheena aadaynaa, ma barabnaba dhibaato dhan waxa noo keena kaararkaa noo keena annaga, especially dhibaato dhanba Soomaaliya waxaa u keena ma arkaysaa kaararkan. Kow, kaararka waxaan ku diidanaya in waddanka in lagu joojiyo. Waxaan u diidanaya kaararka mataqaanaa gobollada laga bixiyo, waa naqaana cadaalad looma bixiyo kaararka, mataqaana dad qaastaa la siiyaa, dad mataqaana qabiilaa lagu bixiyaa. May maqlaysa? Kaararka sideedana laga joojiyo. Annaga beeraheena aadayna, beeraleeyaan nahay, beeraheena tabcanaynaa, ma barabno. Ilaahay waxaan ka baryayno roob noo keeno, taasaan gacmaha u taagayna annaga. Laakiin kaararkan mataqaana waxaan dhibaato ahayn kan loo dhibna cadaalad uma bixina, annaga dhan waa is ognahay. Marka calaa xaal kaararkeena uma baahnine, qalqalka laynaga daaya. Annaga nabadgelya idinkaga seexan. Annaga waxaan ku jiifnaa ciidan AMISOM kuma hurda caawa. Aniga ciidanka militariga wiilasha Soomaaliyeed dhiigooda ayaan ku joognaa magaalada oo halkaas aan taaganahay, wiilasha dhiigooda ayaan ku taaganahay. Aniga waxaan leeyahay guuleysta bidnilaahi kariim. Mataqaana waa laga baxayaa tan. Dhallinyaradiina muxuu ahay saxaafadda saaxiibayaasha cabsi cabsida intaa naga daysan waxaad yeelaysiin dhallinyaradaas mataqaana furunta ku jirta la soo dhoweeyo, ha la taageero. Waxaan idin leeyahay guuleysta. Aamin Eelay halqabsigeed muxuu ahaa? Horaa loo soconaya, cabsi cabsi.
Afarta sharci ee guud ahaan akhriska koowaad maray oo labadani ka mid yihiin, dhammaantood waxay soo mareen process dheer oo wadatashi waafiya lala yeeshay cid kastoo ay qusayso, hadday tahay bahda ganacsatada, hadday tahay hay'adaha kala duwan iyo hadday tahay guddiga maaliyaddaba. Guddiga maaliyaddu muddo 2 usbuuc ku dhow ayay meel waxay u fadhiyeen inay shuruucdan ka shaqeeyaan xilligii la diyaarinayay oo taladooda nala wadaagaan. Marka intaanu golaha wasiiradaba aadin, la tashiyadii hore ee aanu dadka ay qusayso oo dhan gelinay baan gelinay. Talooyin waafiya ayay nala wadaageen xilligii uu daraafka ahaa. Weliba sharciga wax ka beddelka lagu samaynayay, maadaamuu sharci jira ahaa, waxaan go'aansannay ka hor intaanaan golaha keenin inaanu guddiga ay qusayso waxyaalaha aan rabno inaan bedello iyo sababaha aan rabno inaan bedello kala hadallo. Waxaa ogtihiin sharciga lacag dhiqista, la dagaalanka lacag dhiqista iyo maalgelinta argagixisadu, cabashooyin fara badanoo horaa ka soo noqday, xildhibaanadu ay hore halkan dhowr jeer uga hadleen, ama dad lacaga laga xanibay meelaha ay u cawdaana la sababo jiray dartood. Annagoo taa ka duulayna, Ayaa sidaan akhrintii koowaad halkan ku faahfaahiyey, waxaanu samaynay in sharciga dib loo eego, laba meeloodna xoogga la saaro. Meesha koowaad inay noqoto in qodobka 35aad ee dastuurka oo tilmaamaya muddada qofka xuquuqihiisa aasaasiga ah la xanibi karo in la waafajiyo. Sharciga hore ma tilmaamahayn intuu doonu xanibnaan karo. Waxaad eegi kartaa qodobka 21aad faqraddiisa e oo si waafaqsan qodobka 35aad ee dastuurka loo dhigay 48 saacadood keliya in la xanibi karo wixii laga shakiyo, wixii intaa ka dambeeyana garsoorka loo gudbin karo haddii lagu qanco shakigaasi inuu yahay mid faldembiyeed ka muuqdo, dabeedna sida shuruucda dalku qabaan loo maro wixii dunuub ah iyo wixii eedo ah ee lagu soo oogayo. Marka waxaa laga duulay oo xoogga la saaray qofka muwaadinkaa xuquuqdiisa in la ilaaliyo. Waxaa kaloo muhiim ah oo sharcigaas sababaha loo soo celiyey ka mid ah, maalintii horena aan halkan aad ugu nuuxnuuxsaday, inaynu ku jirno qiimayn. Waxaa jirta dunidu hay'ad ay u samaysatay dalalku sida ay ugu diyaarsan yihiin la dagaalanka argagixisada iyo lacag dhaqista inay qiimeeyaan oo heerba gaadhsiiya, dalba heer siiya, kolba sida uu hanaankooda sharci iyo ka maamulba ugu diyaarsan yahay inuu qabto waxyaalaha loogu talagalay inay argagixisada ay ka faa'iidaysato. Qiimeyntaas dhowr weji bay lahayd, weji farsamo iyo weji xagga compliance-ka ah. Dhammaan intii hore o dhan waa ka soo gudubna. Meesha wax ka soo noqdeen waxa weeye waa sharciga oo ka hoos maray mustawihii heerka caalamka, oo ka mid tahay meelaha la duray qodobadii hadda xildhibaanadu halkan ka hadleen ahayd xanibaadda. Marka dastuurkana waa waafajinnay, xeerarkana waa waafajinnay. Qofka muwaadinka ah baanu awood siinayaa inaan maaliyaddiisa iyo hantidiisa intii la doono la haysan karin. Marka taas wax weyn baa laga qabtay runtiina, guddigu door weyn bay ka qaateen diyaarintiisii iyo bilowgiisiiba. Sharciga ama hindisa sharciyeedka cashuuraha dakhliga oo akhrinta koowaad aan halkan ku samaynay, waxaan tilmaannay in isaguna horta process noocaasuu soo maray. Guddigu 10 cishay u xaraysnaayeen oo ay lafagureen, turxaan tireen, aragtidoodana la wadaagay, waanay ka muuqataa sharciga aragtidooda. Xildhibaanaduna haddii ra'yi cusub ay hayaan, akhrintan waxaa loogu talagalay inaan ururino, guddigu ururiso wixii u muuqda ee iyaga fahankooda iyo fikirkooda ku soo dhaca inay tilmaamaan, ay yidhahdaan qodobkaa iyo qodobkaa saasaan jecelnahay, kaa iyo kaasna sidaas baan jecelnahay. Diyaar baana guddigu iyo wasaaradduba u yihiin inay taladaas weeleeyaan. Laakiin markay timaado, xildhibaan baa wuxuu tilmaamay cashuuraha la kordhiyey. Maalintii dhaweed waxaan halkan ka akhriyey cashuuraha ku jira sharcigan iyo sharcigii hore ee 1966 ee sharcigani beddelayay farqiga ka u dhexeeya. Laba meeloodoo waaweyn baana soo qaatay. Waxaa ka mid ah cashuurta macaashul macaashka ganacsatada laga qaado. Sharcigeenna 1966dii la soo saaray ee hadda dhaqangalka ah waxaa ku qoran in 30% laga qaadayo ganacsatada. Ka hadda jiran, hadda idi hor yaallana, waxaa hoos loo dhigay 50% oo 15 boqolley ah buu ku waajibinayaa dadka. Waxaana runtii lagala tashaday ganacsatada oo dhammaystiran, iyagaana ku qancay. Waxaa intaa dheer cashuurta kirada laga qaado hantida. Sharcigeenna hore wuxuu dhigayay 22.5 in qofka laga qaado guriga leh. Kanna waxaan ka dhignay 5% keliya. Marka hoos baan u dhignay, waxaa loogu danaynayaa ganacsigu inuu kobco oo faa'iidada ay u badato dadka ganacsanaya, waxaa dowladdu ka qaadaysaana yar. Dhanka kalena in la dhiirigeliyo dadku inay cashuurta bixiyaan. Markastoo cashuurta la fududeeyo hanaanka lagu qaadayo, xaddiga la qaadayana xaddi dadku awoodi karaan yahay, waa mar kasta oo dadku ku dhiiradaan inay cashuurta bixiyaan.
Marka hoos u dhiggaasi waxa uu ka turjumayaa dhiirigelinta iyo dardargelinta cashuuraha aan ka wadno, laakiin culayskii jiray ee la xidhiidhay cashuuraha iyo xaddiga la qaado sharcigani aad buu u khafiifiyey. Runtiina aad iyo aad bay ganacsatada iyo dadka uu quseeyo oo dhan u bogaadiyeen. Waxaan rajaynayaa xildhibaanaduna inay sidaas noola arkaan. Nambaraduna waa wax hortiina yaallo oo dee sharciga ku qoran, maaha wax mala awaala. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan jecel lahay in guddigu ay waajibaadkooda ka gutaan si aynu ugu gudubno akhrimaha soo socda haddii aan la idhaahdo. Waa salaamantii.